Aad iyo aad baanu ii salaamaynaa. Waxaanu soo dhaweynaynaa marka hore ciidamadii shalay yimi ee u yimi qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa. Kal iyo laab baanu ciidamadaa ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu soo dhaweynaynaa ee kale inta soo socota dadka reer Somaliland ee leh ciidamadan nimankan imaanaya waa basaasiin, waa la soo dirsaday. War waxaan dawlaa gacanta ku haysa. Haddee waxaan dawlaa gacanta ku haysa, wax la dawladduna indho dad iyo indho quraajo midna lama arko baa la yidhi. Waarya, waxaan leeyahay wixii mas-uuliyiin faraha ku hayso gacanta yaan dadka shacabkaa la gelin, yaan loo dhaafin talo, laakiin waa la siin karaa. Talada ugu badana la bixinaya waxaa weeye ciidamadan ha laga fogeeyo meelaha dagaaladu ka dhacayo soo gelaya. Haddee dowladday qusaysaa, innagana ma qusayso arrintaasu. Waxay qusaysaa dowladday qusaysaa, ciidankay waxay qusaysaa, madaxday qusaysaa. Madaxduna iyadaa ku shaqale halkay geynayso. Ciidanka yimaadaana siduu u shaqaysanayo iyo hadduu ka dhex baxayo iyo hadduu ku dhex jirayo isaga u taallaa. Tanna waxba uma noqoto. Waarya, kuwa imaanaya ee soo waaya arkay ee waxa weeye xaaladdii soo arkay ee ciidankoodii iyo dowladdoodii iyo runtii ku soo noqday waanu soo dhaweynaynaa. Dadka isle ciidankii qaybta toddobaad ee Dhulbahante ee marka hore ciidamada Dhulbahante ka koobnaa ee qaybta toddobaad u badnaa ama ciidamada qaranka o dhan ku jiray kamay siidhgooyin dee ciidanka qaranka. Waarya, kamay siidhgoono, may siidhguurin. Waxay se ahaayeen markii caadifaddu timi in caqli xuma qaaday oo raacday ya iyo in ciidannimadeedii adkaysatay oo joogta oo wixii oo duni dhacasay dee ciidanka ahaayoo joogay. Haddee raggii shalay hadlayoo dhan ee saraakiishaha ee Salebaan Bulaaliya ku jireen abaandulii qaybta wuxuu ka mid ahaa raggii waxa weeye ciidanka halkaa la yimi ee la halgamay iyo ragga kale fara badan ee askarta iyo ciidamadaba leh. Kuwana waa sii socdeen, iyada halka la joogay tegayeen. Waa caqli xumalaawe. Jamhuuriyadda Somaliland ciidankeedu ma aha ciidan dad lagu qasbo. Maskaxdaa laga xaday. Waa kaa, waa runtii ninkaa odayga oo kale dadkii maskaxda laga xaday. Waxaynu rabnaa ilaa maadaamaynu heekal dowladeed gashannahay oo aynaan shaar qabiil gashnayn, wixii dowladda u yimaada waynu soo dhaweynaynaa, iyadana ka tirsan yihiin. Ee iska taga ee ka taga dowladda ee ka taga ciidanka, waarya, dowladdu ma baahna. Wixii ku soo noqdaa ee dowladda u baahdaa dowladdu eryi mayso, ciidankuna eryi maayo. Dadka shacabka waxaa loo baahan yahay inay arrimaha dowladdu iyo ciidanka dowladda ka hadalka iyo waxa weeye ciidanka dhexgelistiisa iyo ciidanka kala farkiisa iyo kala gunaaskiisa, kala abtirintiisa waa in laga fogaadaa oo ay ka dhex baxaan. Waarya, waa inay ka dhex baxaan oo ka fogaadaan dadka shacabka ee arrimaha ku jira ee TikTokka haysta ee Facebookka haysta ee YouTubeka haysta. Haddeeg ciidanku maaha wax maag lagu qaato, maag wax lagu qaato maaha. Qof baa raba inuu TikTok ka hadlo, maag qaato. Wuxuu rabaa caqliyadiisu siday siiso inuu u qaato. Ma noqonayso inaadeer gacaliya, ma noqonayso. Waxay noqonaysaa dowladdu sida iyadu ugu tala gasho wax ayaa wax noqonaya, sida iyadu u arrinsataabaa wax noqonaya. Hadda ma garani, waxaan ku leeyahay nin caqlilaawa ah ha noqon. Adeeg warya, nin caqlilaawa ha noqon, gabadh caqlilaawaana ha noqon oo iska hadashana ayaa yaan sikaawigaa dabada lagaa gelin. Waxaanu salaamaynaa saraakiisha qaybta toddobaad dhammaanteed baynu salaamaynaa, aad iyo aad baynu salaamaynaa. Hadday tahay Saleebaan Bulaale, Mahad Cabaashe, ciidamada kale, saraakiisha kale jooga ee fara badan ilaa taliya guutada shanaad ee saldhigga toddobaad, dhammaantood aad baynu salaamaynaa. Raggaasu waxa weeye raggii qabiilkoodana halkaa dhigay, qarannimadoodana laabta ku qaatay. Aad iyo aad baynu raggaa u salaamaynaa. Salaamullahi calaykum walaala. Waxaynu salaamaynaa kuwa shalay yimi, waxaynu salaamaynaa kuwa soo socday anigu aan maanta doonayo, waarya, ee aan qaybta toddobaad keenayo. Waarya, bahashu hadday qaawanaato oo aynu magaranaysaa caadifad ay muuqato oo leeda muxuu heer hebel naga soo doonay, waa kii shalay naga tegay, ma soconayso, ma soconayso, ma soconayso. Waarya, dhulkaa laisla leeyahay, hantidaa laisla leeyahay, waxa weeye dowladdaa laisla leeyahay, naftaa laisla leeyahay. Marka la dagaalamayo waa la dagaalamayaa, waarya, laakiin wixii ciidan ee ciidankiisa u yimaada dowladda nidaamsanayso meel geysanayso waa kaa. Bilaa caleyk, hal codsi baan ku dari lahaa inuu halkaa codsi haddii dowladdu naga yeesho weeye ama lanoo ogol yahay. Haddii dowladdu naga yeesho Ama lanoo ogol yahay, waxaanu odhan lahay ciidamada dugsigaa lagu celiyo. Waarya ganax intaa looga dhigo, dugsiyadii tababarka ha lagu celiyo. Waa codsi madaxdaanu ka codsanaynaa, taliyaha ciidankaanu ka codsanaynaa, saraakiisha kalenu ka codsanaynaa, afkaanu la tegaynaa. Waarya baanu leenahay. Intaa kadib waxaan leeyahay arrimaha aynu ka hadalnay ee arrimaha ciidanka ah yaan afaarahooda la geli. Ha laga fogaado, ha laga fogaado, aad ha looga fogaado, aadna ha looga taxadaro. Waxaan salaamaynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogaan iyo kuwa SSB meel kastoo joogaan, dhammaantood aad iyo aad baanu salaamaynaa. Waxaan leenahay waxaad tihiin garbo iyo gaashaan isku mid ah weligiina. Ciidamada SSB, ciidamada SSB waxaan leeyahay arrimaha dowladdu gacanta ku hayso iyo saraakiisha gacanta ku hayso ciidanka oo kale, xanta ciidanka xitaa weligan yaan xeryahena lagu maqal. Innagoo ciidanka qaranka xamanayna, xeryaheenna ayaa lagu maqal. Dowladdu wallaahi macal quracdaasaa u shaqaysa. Waryaa, quracaasaa warkaa sheegaya. Miyaad aragtay qurac dowladda warramayo sii socda? Quraca kaa, warya, kaasaa cararaya. Deedna wuxuu odhanaya iyagoo yag joogay ku xantee dowladdaay. Marka waxaan leeyahay arrimahaasoo dhan baan leeyahay waa arrimeen waxay ku kooban yihiin sidii dumarkii la keenay ee kale lahaa. Waxaa laga keenay meeshii Morocco. Haddaan ciidamada SSB na ina qaybtayda dumarkaanu helno, horta inaanu wax jira ma yihiin.
Ka hadal.
Qaybtayada iyo saamigaheega aanu helno heer Somaliland, hadhowban isku quujinaynaayo. War qaybtayada iyo saamigaheeguna helno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan islaamiya. Clipkaa la share gareeyo. Jiranku waa jirankiinii waydinkaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Soo jeesada kuma darin.
Soo jeesadi waa iska daayay.